Iscasilo meesha ka tag, waadna ceebaysay.
Yuu ceebeeyey?
Beesha reer Shaqsaqa oo dhan buu ceebayey.
Hay.
Hadda waa runtay.
Muxuu ku ceebeeyey?
Dee wuxuu galay dagaal oo aan loo baahnayn. Beelihii isku duubnaa oo dowladda quruxda badan ee Axmed Maxamed Silaanyo gacanta ka saaray oo nabad ah ayuu jarka ka tuuray. Mana sheegi, shacabkoodina uma sheegi karayaan because cajilad beena bay u dhiibeen.
Beenta see loo tirti karaa marka?
Dee beenta inaan runta laga sheego anaa u sheegaya.
U sheeg marka.
Waxaan u sheegaya, waxaan idin socon maayo. Soomaaliya waa mid. Idinkaa calanka saare Hargeysa 1960 June, wadanka idinkaa xoreeyay, maskaxdii Soomaalida idinka ahaa. Haddeerna haddaa ku soo noqon weydaan, saan baa loo joogaya. Idinkana unbay idin daran tahay. Hadhowna Isaaq dhexdiisa lagu kala firdhaynaya. Maanta waad arkaysaa waxa meesha ka socda. Muuse Bixi wixii dadka caynka ahaa ee isku duubnaa oo bariiskoodii wada cunayay ayuu habar habar ka wada dhigay.
Maxaad ka wadaa hor ka dhigay?
Dee Habar habar waxa weeye asxaabteed miyaad arkay? Ama xaguu ka qaadi karaya? Shacabkii mabaan rabin de.
Nuux Taani oo taliyaha militariga Somaliland maalin dhaweyta wuxuu lahaa waan qabanaynaa.
Oo markii hore Muuqabto.
Laascaanood.
Markii hore muuqabto.
Hadda waxaa laleeyahay saanad baa.
War waxaasu ma jiraane. Waxaan kuu sheegayaa wax dagaala meesha ka dhici mayso. Caalamkuna waa fadhiya meesha. Itoobiyana waa u dhigtay, waxay yidhahdeen ka daa bahasha. Mana laha mandate inuu ciidamada inuu yidhaahdo baxa oo dagaalama, waayo doorashaa la sugaya.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno mudane Axmed Xaashi. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo reer Kenya ah. Wuxuu horey usoo noqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxa uu soo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ee ODM. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan aada u falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal geesku halkuu u socdaa, arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda ee Somaliland. Mudane Axmed, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay.
Waa tahay.
Aad baan ku salaamayaa. Aniga sharaf weyn bay tahay, inkasta oo aan in badan afka af Ingiriisiga aan dee wax ku sheeg sheego.
Aad iyo aad.
Aniga sharaf iyo cizi ayay tahay inaan afkayga hooyo inaan ku hadlo. Midda kale, dee qoladeeni reer East Africa, dee af Soomaaliga waa ku hadalnaa. Dadku waxay moodahayaan inaanu afkaa jabjabsano. Ma jabjabsanee.
Waa tahay.
Maanta la garan doono inaan afka inaanu garanay.
In kale Aad baad mahadsantahay, soo dhowow.
Aad baan ku salaamaya.
Waa tahay. 33 sanay jirsatay. Waxaa loo dabaaldegayaa 18-kii May. Somalilandna 33 sanay jirsatay. Muuse 2017-kii baa la doortay. Ilaa haddana isaga madaxweynaha dabcan rajana wuu qabaa inuu markale soo laabto. 33 sano kadib Somaliland noocee ayaa kuu muuqata?
Wallaahi waa failure aada u weyn. Failureka meesha ka tahay baa ku sheegaya. 60-kii niman baa buudhadh la taagnaa baarlamaankii British Somaliland, oo nimanka gudaha ku jira baa waxay dhahdeen, "Waanu madaxaydi ku dhufanaya haddii aad calanka, haddii aad la midoobin koonfur, haddii aad koonfur la midoobin." Maantana halkaasay buudhadh la taagan yihiin, waxay leeyihin haddaan laga go'in waad arki doontaa.
Waat ma kuwii shalay mise kuwo kale marka?
War waa dadkii un weeyaan. Waxay ku tusaysaa marka meesha inay leadershipku inay ka maqan tahay. Aniga Axmed Xaashi ahaan, De anigu beel ma matelo. Reerna dee halkan dee waad garanaysaa, halkan Soomaali ahaan baan ku jirnaa. Deegaanka Nairobina annagaa samaynay. Marka anigu de awooga halkaas uga imi, halkan baan anigu dadkan jalwada iyo qowmiyada meesha jira iyo Kukuyada ayaan anigu dee ku jira oo siyaasadda Kenya ku jira. Laakiin tacliinteedii iyo aqoonteedii iyo afkeygii waa ka hadli karaya waxa mandaqada ee Afrika ee ka socda. Marka anigu waxaan qabaa inay Somaliland inay meel fadhiisato oo runta isu sheegto, tiraahdo sahankii baynu ahayn labadii gobol, nimanka aan u wada hadalno, bahashan aan wada qaybsanno, maamulkii Soomaalidana hala dib ha loo soo celiyo. Waxaan u shaqayn mayso.
Macnaha ma ictiraafka?
Wax ictiraaf ma jiro.
Maxaa ku tiri?
Dee reer lama ixtiraafi karayo, ma reer baa la ixtiraafaya?
Iyagu ma aaminsan inay reer yihiin, waxay aaminsan inay dowlad yihiin.
Dee waa qalad dee Waa Soomaalida oo dhan baa u jeedayo mandaqadan 30 sannadood bay meesha joogaan. Haddii ay reer ahayn soo lama ixtiraaf waa la ixtiraafi lahaa.
33,
Dee meeshii wixii ma jiraan. Mana sheegi, shacabkoodina uma sheegi karayaan because cajilad beena bay u dhiibeen.
Beenta see loo tirti karaa marka?
Dee beenta ina runta laga sheego anaa u sheegaya.
U sheeg marka.
Waxaan u sheegaya, waxaan idin socon maayo. Soomaaliya waa mid. Idinkaa calanka saare Hargeysa 1960 June, wadanka idinkaa xoreeyay, maskaxdii Soomaalida idinka ahaa. Haddeerna haddaa ku soo noqon weydaan, saan baa loo joogay. Idinkana unbay idin daran tahay, hadhowna Isaaq dhexdiisa lagu kala firdhaynaya. Maanta waad arkaysaa waxa meesha ka socda. Muuse Bixi wixii dadka caynka ahaa ee isku duubnaa oo bariiskoodii wada cunayay ayuu habar habar ka wada dhigay.
Maxaad ka wadaa hor ka dhigay?
Dee Habar habar waxa weeye asxaabteed miyaad arkay? Nin walba tollaahi buu seef la soo baxay oo leeyahay, haddaanu reer hebel nahay saasaanu yeelina. TV-ga maanta haddaad tagtid waad fajacaysaa. Annagu haddaanu hebel nahay gobol baynu u baahannahay, annaga haddaanu hebel nahay gobol baynu u baahannahay. Waa wax lala yaabo weeyaan.
Waa ta Muuse isagu hadda muddo hadda 7 sano ku dhow buu madaxweyne yahay, welina rajuu qabaa oo doorasho socota inuu madaxweyne noqduu rabaa sida isaga uu rabo. Marka haddii uu noqdo ama uusan noqoninba, Somaliland noocee ka tegi doonaa Muuse?
Muuse waa la ridaya.
Yaa ridaya?
Waxaa ridaya reerkiisa, reerku ka soo jeedo ayaa ridaya, waayo Waa u leeyihiin waa dee nin walba ma og tahay, Soomaalida waxaa tirahdaa nin waalan mahmah baa jira.
Awood muu leeyahay? Reerkiisa u miir qaba.
Hareerkiisa u miir qaba. Isagana waa nin waalan. Anigu waa arkay ninkaasu inaanu fahmadiisa aniga waa la horta anigu horta de si unuma hadlaye nin tacliin sare ka soo baxay oo experience badan leh oo halkan Kenya ka soo qabtay meelaha ugu sareeya, madaxweyneyaal baan la talinaya, ra'iisul wasaareyaal. Caalamka ayaa caqligaygii iyo fikradeydii dowladda Kenya ku isticmaalaysa. Marka anigu Muuse wuxuu ku jabay waanu garanay, maamulkaanu garanay, qadiyad dadka isu keena iyo sidii weel loo samayn lahay dadka lagu wadi lahaa ayaanu ahayn. Waxaa lagu keenay meesha fikrado aada u khaldan oo jabhadiibuu ku jirayoo kida waa kida, waxyaalaha aan meesha u jirin. War jabhad dowlad ma noqon karayso. Jabhadii maantana way arkeen reer Somaliland.
Muuse marka waa jabhad ba?
Waa jabhad. Way arkeen mar dambe inaanay nin qof jabhad sheeganayo mujaahid haddee meesha keenaa ina meeshu isla dumaysoba.
Hadda wax taliya waa iyagii, maxaa la samayn marka?
Maya, meesha de waxaa jooga dad mutacalimiina oo wax kala garanaya. Anigu maanta haddaan aniga la weydiin lahaa Cabdiqaadir Jirde, ninka Arabka ah, ayaan anigu dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan.
oo aad ka dhigi lahayd Waata.
Ha.
Waata.
Waa anigu moogtahay, anigu waxaan qabaa Soomaalida waktigan nin walba responsibility buu leeyahay inuu calooshiisa iyo caqligiisa inuu sheego, runta ka sheego. Caruurteydii baa daawan doona 30 sannadood ka bacdi, odhanta aabe maxaad ka aaminsanayd qadiyadda Soomaalida? Ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay anigu waxaan qabaa ninkan xisbigan kale ee meesha soo gelaya ee Wadani, aniga qabiilkiisaan ahay, run inaan sheego weeye.
Cabdiraxmaan Ciro.
Lafta hoose ha ayaynu isla nahay.
Reer baa tihiin.
Ha, marka waxaan maqlayay ina Kaahin iyo Muuse Bixi ay leeyihiin ninkaas waa Soomaali weyn, oo reer dhan oo aan anigu ka soo jeedo ay leeyihiin waa Soomaali weyn.
Marka Garxajis baa taadu?
Ha, reerkaasaan laftuu yahay ninka Ciro la yidhahdo.
Yaa tahay.
Cid ka halgan badan waqooyi berigii SNM ma jirin.
Waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Lixle, Allah yarxama. Waxaa ka soo baxay nin la yidhahdo Ina Sumuni, Sumuni, Allah yarxama. Nin la yidhahdo Xuseen Dheere. Wax ka halgan badnaa reerkaasu ma jirin. Marka haddaad qof adigu meel ku wada jirteen, wax wada samaynayseen, aad gooni u saartid, dildildilaaca bulshadaad ka shaqaynaysaa meesha ma adigu ma rabtid.
Waa tan ayaga aaminsan yihiin ah haddii Ciro uu qabsado Somaliland inuu Soomaali weyn ku darayo.
Ha, waa beentood, waa beentood. Dadkaas oo dhan ee meesha wada jooga qadiyadaasay aaminsan yihiin, aniga mooyaane oo halkan jooga. Taa anigu halkan baan ku dhashay oo halkan baan ku koray.
Waa saas.
Oo xoolo ma nihiine, dee reerkaagu hadduu galbeed aado, dee waxaan maqli jirayoo Nugaal bay dadku aadi jiray markay reerku diidaan taladoodii. Dee anigu waa diiday. Anigu Soomaali baan ahay, dowlad baan halkan ka noqday, afkayga kama soo bixi karayo Kenya ha la gooyo, kama soo bixi karayso Soomaaliya ha la gooyo, waayo waxaan garanayaa midnimada muhiimadday leedahay. Laakiin haddaanay ku nin baa wuxuu yidhi haddii beri duuduub wax ku liqi jiray, iminka waxaan hubsanaya tixiinu dhex yaallo Iyo in kale.
iyo in kale.
Marka Siciid, waxaan ku sheegaya moji hooyada baan ka maqli jiray, ma aniga waalan mise Cadan ba laga heesayey? War dadkii waa waasheen, caqligoodana meel ma taalo. War dadka ha laysu keeno, dowlad ha loo dhiso, maamul ha loo dhiso, meelna ha la geeyo, sidana ha laga daayo shacabka Soomaaliyeed.
Somaliland hadda waxay 33 jirsatay iyadoo oo ACC ay ka maqan tahay, Awdal laftirkeeda ay tabasho qabaan oo maaragtay weli tabashahooda aan la xalinin. Waan ogeynoo Laascaanood dagaal baa ka dhacay sanadku dhawaad socday. Maanta waa la kala joogaa. Waxaa jirta warar ama xogo sheegaya Muuse xuska 18-ka May kadib in ay suurtagal tahay inuu weerar soo qaado. Arrintaas?
War ma samayn karaye, caalamkiiba maalindooda u tagtay.
Isaga?
Ha, islaantii UN-ta waa u tagto, xog baan haya. Waxaa lagu yidhi, warya, adiga ayaa mas-uul ka noqonaya haddaad taa samaysid. Ma qaadi karayo.
Dad dagaal Marka dagaal ma qaadi karo.
Hadduu qaad xaguu ka qaadi karaya? Shacabkii mabaan rabin de.
Nuux Taani oo taliyaha militariga Somaliland maalin dhaweyta wuxuu lahaa waan qabanaynaa Laascaanood.
Oo markii hore Muu qabto. Markii hore muu qabto.
Hadda waxaa laleeyahay saanad baa
War waxaasu ma jiraane, waxaan kuu sheegayaa wax dagaala meesha ka dhici mayso. Caalamkuna waa fadhiya meesha, Itoobiyana waa u dhigtay, waxay yidhahdeen ka daa bahasha. Mana laha mandate inuu ciidamada inuu yidhaahdo baxa oo dagaalama, waayo doorashaa la sugaya. Mandateku taa ku yidhahdo male. Doorasho laga helayo inuu iminka dadka kala tuuro. Shacabka meesha waqooyi jooga waa inay ka gaadhaan talo. Ninkana waa inuu meesha laga saaro, waayo mandaqadan oo dhan buu khatar ku yahay.
Muuse?
Ha.
Sidee ugu yahay?
Walla qodha iyo xerada Ilaahay bay arkaya ninkaasu. Dee ilma adeerna isaguna weyn dhahay, Dee lafta weyn baynu isla nahay.
Waa saas.
Wax anigu dee ninka tolkiisa aan ku colaaday, dee adeeraan meesha ma jiraan, laakiin wuu qaab daran yahay.
Isagu?
Waxa uu meesha ka sameeya Soomaaliya oo dhan baa ujeeda.
Waa ku fahmay, Axmedow. Wuxuu ku hadda waxqabadka uu munaasabadda uga khudbeeyey ee gawaaridan lagu soo xadhay ka mid ahaa MOU-gii, hindisihii ama isafgaradkii dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya 1dii bishii January sanadkan. Waana ka hadashay.
Siciidow.
Hay, waxqabad muxuu noqonayaa Muuse MOU-gaas?
Kenya Diiday, Kenya diiday, East Africa diiday, cid shacabka oo dhan baa diiday. Ina Boosaaso iyo Xamar iyo ina loo sameeyo Xabashidu meel ay ka ganacsadaan, waxaadu soo raraa iyo Jabuuti iyo waanu rabnaa. Hadday board doonayaan, dee Eritreanka ka soo qabsadeen, iyagaa ilmaadeera meeshii.
Isma ogolo.
Weligoodba maxaa anaga inaga ka xidhan meeshii Masawa? Dee ha u tageen, ha yidhahdeen, war meeshii baanu rabnay ina siiya, annaga haynagu berlaxawsan. Waxay isleeyihiin dowladda Soomaaliyeed baa jabayo. Soomaali ma garanayaan, ma garanayaan. Waa judgment callkooda xun. Waxay keeni karaysa inay Soomaalidu isku raacdo arrintaas. Shacabka waqooyina, Diriyo Daarood ma raba. Shacabka waad arkaysaa inaanay rabin dhibaatadaas. Dhulkana meel laga soo raacdo dadka weeyaan. Anigu waxaan ku talin lahaa mandate Muuse male, ninka imanayana waxaas inuu ka bedelo weeyaan.
Waata aad baad mahadsan tahay. Haddii Muuse Biixi maanta la tali lagu dhihi lahaa, maxaad kula talin lahayd?
Iscasilo, meesha ka tag, waadna ceebaysay.
Yuu ceebeeyey?
Beesha reer Shaqsaqa oo dhan buu ceebayey. Hadda waa runtay.
Muxuu ku ceebeeyey?
Dee wuxuu galay dagaal oo aan loo baahnayn.
Beelihii isku duubnaa oo dowladda quruxda badan ee Axmed Maxamed Sinaayi gacanta ka saaray oo nabad ah ayuu jarka ka tuuray. Muxuu maanta ku hayaa? Dadkii waa gaajoonaya, lacag ma haystaan, dhaqaalihii waa xumaaday, ciidankii la jebi, isagu maamulkiisa afarta geesood bay u socota. War ninku waa na ceebeeye ee xaalba ka siinaya Soomaalida ninka wuxuu sameeyey.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad baa ku salaamay.